Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay jeediyey khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd, ayaa waxay taabatay qulubta shacbiga reer Somaliland, waxayna noqotay mid la mahadiyey oo lagu qeexay khudbad taariikhi ah oo fasirtay horumarka dalka ka taabagalay iyo diblomaasiyadda tis qaaday. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale Mursal Nuux Ismaan iyo xogayaha maamulka dowladda hoose Cabdilaahi Xasan Samaale oo warbaahinta la hadlay ayaa bogaadiyey khudbad sanadeedka madaxweynuhu jeediyey, waxayna ku tilmaameen mid ka turjumaysa horumarka baaxadda leh iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee guulaha laga gaadhay. Madaxweynaha Somaliland waxay ku hambeliyeeyeen go-aanka taariikhiga ah ee uu ka qaatay furista asxaabta siyaasadda ee xisbiyada qaranka. Sidoo kale waxay baaqyo kulal u direen maamulka Soomaaliya oo ay sheegeen inuu faragelin ku hayo qarannimada iyo gooni iskutaagga Somaliland.
Waxaan doonaynaa haddaanu nahay maamulkii Wajaale inaannu marka ugu horreysa taageerno, soo dhoweyno khudbaddii qiimaha iyo qaayaha badnayd ee dastuuriga ahayd ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shalay ka horjeediyey labada gole, kaasuu ka warramayey waxa weeye waxqabadkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u qabsoomay uu ka warbixinayey, iyo waxa weeye arrimaha diblomaasiyadeed ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta aynu ku naaloonayna barakaysan. Run ahaantii haddaanu maamulkii Wajaale nahay, aad iyo aad baan ugu taageeranaa khudbaddii shalay toole waxa weeye ka qiiraysiisay shacbiga reer Somaliland. Madaxweynuhu taariikh sooyaala ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu ka sheekeeyey qarankan Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay marka ugu horeysa lama taabtaan. Jiritaankan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid ay qaateen shacbiga reer Somaliland. Ninkii shalay duurka u galay ee xoreeyey ee dowladdii rajiimka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre iyo cadowgii ka kiciyey, maanta inuu madaxweyne yahay oo wax lagu farxo weeye. Cimrigiisana Allaha dheereeyaanu leenahay. Waxaan maanta halkan jawaab fariin cada uga dirayaa dowladda taagta daran ee uu hogaamiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay mar walba kaga dhegtay uun Somaliland. Waxaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u soo jeedinaynaa, war qarankani cidna marti uga noqon maayo qarannimadiisa Jamhuuriyadda Somaliland iyo gooni iskutaagiisa. Shacbiga reer Somaliland baana waxa weeye go'aansaday. Madaxweynaha maanta talada dalka haya Muuse Biixi Cabdi, adeerkaa oo dowladdii Afrika ugu xoogga badnayd amba ciidankii ugu xoogga badnaa wataa ayuu duhur cad dhabarka ka jibiyey. Maantana inaad aroor walba ku hadaaqdid oo tidhaahid Hargeysaan imanayaa, adiga nasiib daray ku tahay. Shacbigaaga koonfurta ee maalin walba qaraxu ku dhacayo iyo dhiigga daadanaya aroor walba ee lagu xasuuqayo, kuwaa jooji baanu ku leenahay. Xisbiyadii qaranka ee lagu taagi lahaa wardoorashada gala iyo dadkii ay damacu ku jireen uu nin walba meel ku laabnaay uu lahaa xisbiyadii muxuu ahaaye dee meel aanu ka galnaa ma jiro. Wakaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay, wakaa yidhi ururadii siyaasadda waa la furayaa. Waxaan u sheegayaa shacbi weynaha nin kastoo ay han ku jiro inuu u diyaargaroobo.
Waxaan aad halkan hambaliyo iyo bogaadin uga diraynaa oo aan ku taageeraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbaddii qaayaha iyo qiimaha lahayd ee uu sanad ka jeediyey labada gole qaranka ayaan taageeraynaa, heer shakhsi iyo heer degmo iyo heer gobolba ilaa heer qaran. Waxaanan leenahay madaxweyne, cimrigaaga la haraajiyo. Maanta waxaad daaha ka rogtay wax badan oo dadka aan qarannimadeenna iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna aanay raalli gelinin ayaa indhaha aad u jeexday baan leehay, iyo indhaha u jeexday khudbadaadii shalay baan leehay. Madaxweynaha riyoonayee Farmaajo tiisaba daryeela tu kale ku dara, halkan waxba uma yaalaan iyo meel kale toona, gurigiisii baa gubanaya.
Ugu dambeyntii maamulka Wajaale ayaa bulshada Wajaale gebi ahaanba carruur iyo ciroole ugu baaqay inay iskugu soo baxaan banaanbax weyn oo lagu taageerayo qadiyadda geedka go-aanka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu madaxweynuhu golaha baarlamaanka shalay ka jeediyey.
Aroorta waxaan baaq dheer gaadhsiinayaa shacbiga ku nool degmada Wajaale in dhammaan isu soo bax ballaaran uu ka jiri doono degmada Tog Wajaale, isu soo baxaasoo lagu taageeraya qadiyadda iyo gooni iskutaagga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaleynu ku taageeranaa khudbaddii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu shalay toole labada gole ee dastuuriga ahayd uu ka horjeediyey.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Togwajaale yar iyo weynba waxaan ugu baaqaynaa inaan berri iskugu soo baxayno bannaanbax salami ah oo aynu ku taageerayno Khudbaddii madaxweynaheenna Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo qadiyadeenna qarannimada Jumhuuriyadda Somaliland.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, degmada Wajaale ee gobolka Gabiley.